Wuxuuna dhahay in aniga i qabo, aniga naagtiisa ahay, as inuu ila degan yahay, gurigeyga inuu joogo oo aniga i isticmaal sida naagtiisa camal.
Cajabay cajiib, weligaa ma aragtay jin gabar Soomaaliya qaba, guriga la nool, sida xaaskiisa oo kale ula nool, isla markaana waxaa ninka iyo naagta dhexmaro u dhexmarayo? Waa qiso cajiib ah.
Aniga waxaa ahay gabar who is possessed by jinn, yani jini igu jiro.
Ukaadi, ukaadi, waxaa ii sheegtaa horta hore, jinkan kugu jiro ma nin baa mise waa naag?
Jinigan igu jiro waa jini nin ah.
Okay, sida caadadu ahayd jinka lama arkaynin. Afnaani, adigu ma aragtaa jinka horta? Ninkan jinka kugu jiro, Afnaan, adigu ma arki jirta?
In caadi ahaan qofka jiniga ku jiro asiga waa arki karaa, wuuna la hadli karaa, laakiin waa inuu jiniga istusa ma.
Waxaan ku weydiin lahaa siduu u yaalo, laakiin waan ka tallaabaya. Waxaan kaloo ku su'aalaya, goormuu ku soo galay? Adigu ma og tahay? Ama haddii isagu aad la sheekaysatay, jinka ma kuu sheegay goortuu ku soo galay?
Wuxuu dhahay mar hore soo raacay, long time ago.
Waayo Afnaan, jinka ma ku qabaa? Haddii uu ku qabanay, yaa kugu meheriyey? Ma isaga iska kaaleh waan ku qabaa? Wax iiga sheeg bal arrinkaa, jinka ma ku qabaa?
Wuxuuna dhahay in aniga i qabo, aniga naagtiisa ahay, noloshiisana asoo saameyn weyna ku leeyahay.
Waayahay, ninkaaga jinka ah, Afnaaney, ma ku qanacsan yahay in YouTube-ka aad soo gasho oo warbixinada aad soo gudbiso oo aad ka sheekayso xaaladaha sida ay wax u jiraan?
Lacala YouTube-ka camal hadda asiga ma jeclo in aniga YouTube soo galay wax sameeyo, ma jeclo, so wuu iga hor istaagaa.
Waayahay Afnaan, jinku ma adigu kula degan yahay mise adaa la degan?
He says to me as inuu ila degan yahay, gurigeyga inuu joogo oo aniga i isticmaal sida naagtiisa camal, laakiin haddana wax cusub ma ahan, waa wuxuu sameynaya waqtiyaashan oo dhan.
Afnaan, sugbal, sugbal, bal meeshaas iigu celi. Maanaa u maleeya inaad i tiri ninka jinka sida xaaskiisa oo kale ayuu u isticmaalaa, mise ada afkaaga ka dhahaya? Intaa bal iigu celi bal, adoo aad u mahadsan.
He says to me as inuu ila degan yahay, gurigeyga inuu joogo oo aniga i isticmaal sida naagtiisa camal.
Waayahay Afnan, xilliga ay waxa dhacayaan adigu ma dareentaa? Oo mararka qaarkiis kelmadaha ayaa adkaanayo, anshaxaana ku celinayo. Dhabtii waa run. Cajabay cajiib, goortad cimri dheer gaartay oo cibaarooyin la yaab leh iyo cajab unbaad baragtaa.
Laakiin jinigan meelo iga soo raacay, wuxuuna iga soo raacay faamiliga aniga i qabi jireen, faamiligaas ayaga jiniska lahaan jireen. And so hadda when I go back aan ka hadlo qisada, way fududa inaan la fahmo maahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo cajaa'ibteeda wadata. Qof walboo daawadana uu la yaabi doono waxa muuqaalka uu ku saabsan yahay iyo qisada sida ay tahay. Waan gudagalayaa durbo, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan iyo la joogistaada. Daawade, sheekadan waa sheeko la yaab leh. Waa gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo nin jina uu qabo, guriga uu la degan yahay, sida nin iyo naag isqaba, sida afkeeda ay ka caddaynaysa ay u wada macaamilaan. Waxyaabaha la yaab kale oo aad aamini doonin waxaa ka mid a jinka halka uu ka soo raacay ayaadan aamini doonin. Dadku qaarkii siyaabooyin kala duwan ayay uga falceliyeen, laakiin gabadhan aan ka hadlayo waa Afnaan Aadan. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa single mother, haysato hal cunug ama caruur sida Ilaahay uu siiyey, hadday hal yihiin iyo haddii ay ka badan yihiinba. In muddo baraha bulshada ayay ku jirtay, waxayna ka sheekeyn jirtay qiso nolosheeda ku saabsan oo sheeka time ay u bixiso oo qeyb qeyb ahaa, islamarkaana ay kaga hadlaysay nolosheedii hore ee burburtay, cunuga ay haysato aabihii, familka reer aabbaha wiilka dhalay sida ay u macaamili jireen iyo dhibaatooyin kale oo ay la kulantay. Sidii ay bahasha usoo jiitamaysay, usoo ruclaynaysay, Afnaan Aadan maanta waxay soo bandhigtay wax la yaab leh. Afnaan waxay ka sheekeynaysaa inuu nin jin qabo, guriga ula deganaa, YouTube-ka uu diidi jiray, uusan u ogolayn in YouTube-ka ay ka hadasho, sida nin iyo naagtiisa inay iskula macaamili jireen. Waa wax iyadu afkeeda ay ka caddaynayso, waana wax la yaab leh.
Laakiin qodobka ugu yaabka badan ayaa waxa uu ahaa in jinka ay ka hadlaysa Afnaan ay leedahay wuxuu iga soo raacay guriga ninkaygii hore reerkiisa, sababtoo ah familkaasi ayaa waxa ay ehel yihiin jin. Waa arrin dadku ay la yaabeen oo aamini waayeen. Dadku qaarkii ayaa waxay leeyihiin Afnaan amay meeshaas ka raadinaysaa eedeymo iyo cillado ay u sameynaysa familigaas. Laakiin wixii qarsoon Ilaahay baa naga og. Waxaan soo bandhigaynaa wixii iyadu afkeeda ay ka tiri, iyadoo su-aalo la yaab leh jawaabihiisa ay bixin doonto. Su-aalaha la yaab kale jawaabihiisa ay bixin doonto waxaa ka mid ah: kow, jinka ku jiro; labo, nin miyaa mise naag; saddex, in iyadu ay aragto inaysan arkin goorta uu soo galay, inuu qabo, haddii uu qabo xagoobuu ku mehersaday, siduu ku mehersaday, YouTube-kan iyo dhaqdhaqaaqyadan ma uu ogol yahay, guriga miyuu la degan yahay, sida nin iyo naag miyay iskula macaamilaan, xagee buu ka soo raacay, ma dhaba inuu kasoo raacay reerka familkii cunuga ay u hayso, iyo waxyaabo kale ayay ka jawaabi doontaa. Bal Afnaan in yar aan wada daawano, kadibna aan iskula soo laabano dooda bulshada dhex timid markii sheekadaani ay baraha bulshada soo gaartay.
Aniga waxaa ahay gabar who is possessed by jinn, yani jini igu jiro. Jinigan igu jiro waa jini nin ah, ma ahan, I don't know saa u sheego, dad badana ka nixini doonaa had, dad badan dhihi doonaa "Ah, way soo waalatay", laakiin waali ma jirto because jiniyaasha way jiraan, Qur-aanka iyo xadiiskana way ku qoran tahay, yacni inayna gali karaan, inay dhibaateyni karaan. Dad badanna waa aragnaa, Soomaali badan waa ku aragnaa oo jiniyo ku jiro mise jiniyo laga tumaayo. Waxan waa wax caadi ah oo wax xaqiiq dhaca waaye, moogtahay. Laakiin qofka markuu jiniga ku jiro way dhib badan tahay inuu ogaado asiga inuu jini ku jiro. Qofka markuu sixran yahay mase markuu ilhayo way dhib badan tahay inuu asiga kaligiis ogaado. Hadduu jiniga banaanka iskeenin asiga oo hadlin oo dhihin aniga heblow heblowa ahay, aniga anaa kugu jiro. In caadi ahaan qofka jiniga ku jiro asiga waa arki karaa, wuuna la hadli karaa, laakiin waa inuu jiniga istusaa, maaragtay. Aniga ma ogaani jirin inuu jini igu jiro waqtigan oo dhan, weligay ma ogeen. Waxaa soo ogaaday hadda jiniga igu soo degay, ma ogtahay. And then he was speaking to me, wuu ila sheekeysanaya, wuu ila hadlaya, wax kastana wuu ii sheegaya. Wuxuu ii sheegaya meesha iga soo raacay, sababtoo ii soo raacay, wuxuu iigu jiro iyo waxa noloshiida saameynta ku leeyahay. So wuxuu dhahay mar hore soo raacay, long time ago, and wuxuuna dhahay inuu aniga i qabo, aniga naagtiisa ahay, noloshiisana asoo saameyn weyna ku leeyahay, noloshaydana asaa power weyn iga leeyahay. Yani he got full way control iga haystaa, aniga noloshayda control ka haystaa. And asiga waaye waxa waxyaalaha farada badan ii diido, lacala YouTube-ka camal. Hadda asiga ma jeclo in aniga YouTube soo galay wax sameeyo, ma jeclo. So wuu iga hor istaagaa, so iga hor istaagaa, aniga caajis badan ay qabanayo, lazy badan ay qabanayo, mase waa maanta dhan waa ka baxsanaya, maanta dhan waxaa dhahaa beriyaa duwa, beriyaa duwa, beriyaa duwa, and the beri never comes, and it's because asiga waaye raalli ma ka aha. So nolosheyda saameyn ku leeyahay, waxyaalaha aniga asiga rabin aniga ma sameyni kari, something like that. And then he says to me as inuu ila degan yahay gurigeyga, inuu joogo oo anigana ii isticmaalo sida naagtiisa camal. Laakiin haddana wax cusub ma ahan, waa wuxuu sameynaya waqtiyaashaan oo dhan.
أستجير بالله الواحد القهار خالق الليل والنهار.
I know waxaas cabsi cabsi waaye, waa ogahay, but that's fact, waa xaqiiq jirta waaye. Hadda Quraan iyo ruqya saaraan, hadda markaas marka adiga ogtahay meesha lagaa haysto waa isdaaweyni kartaa, laakiin problemka jira waxaa ah adiga markaaba ogeynba meel lagaa haysto, maxaa iska daaweynay? Halahan kabacdi wax kale ma sheegayi, halahana kusoo ekeenaa. I'm gonna go back qisadeyda sii sheegaa because wax la fahmaya ma jirto. Hadda ninkan wax haddaa qisada jinnigan waxa ii sheegaya waxaan haddii aa hadlo, you're gonna understand much much better, si ka fiican u fahmaysiin. Hadda qisadeyda meesha shal meesha ku ekey inaan kasii wado because jinnigan aniga I have nothing to do with him, laakiin jinnigan meelo iga soo raacay, wuxuuna iga soo raacay faamiliga aniga i qabi jireen, faamiligaas ayaga jiniska lahaani jireen. And so hadda when I go back aan ka hadlo qisada, way fududa inaa la fahmay maahan.
Waxay tiri Afnaan, jinnigan wuxuu iga soo raacay familigii hore ee qabi jiray, ayagaa jin lahaa. Dadku jin ma lahaan karaan? Dadku jin ma lahaan karaan?
Waa arrin la yaabkeeda leh, laakiin bulshada Soomaaliyeed kuma cusba in la leeyahay maanta duulal hebel ayaa soo degayo oo raashiina halkaa loo dhigayaa, way cunayaan, way iska tagayaanoo waxyaabahaas kuma cusbo, laakiin iska waxyaabo khuraafaad oo aan wanaagsaneyn in la aamino ama niyadda aan la gashto. Jinka waxa waaye ama Muslin ama gaal ayuu noqonayaa hadba nooc. Sida Afnaan ay sheegaysano, in badan Qur-aanka waa lagu sheegay, laakiin sida Soomaalidu ay u qaadato ma aha sida Qur-aanka lagu sheegay, ma aha sida Soomaalidu ay u qaadato. Waxaa jirta iyo hal qodob oo bulshadu ay su-aalo badan ka keeneen oo ahaa familka wuxuu iga jinka wuxuu iga soo raacay familka saygeygii hore. Meeshaasoo xoogaa tuhun waxay u arkeen in ay cilado u yeeleyso. Waa sida dadku ay aaminsan yihiin. Afnaan dabcan qisadeeda markii ay bilowday inay ka sheekeyso, waxay ku heshay mucaarad aada u badan, waxay ku heshay taageerayaal aada u fara badan ayay ku heshay. However, iyadaa go-aansatay optionka in ay wax sheeg sheegto oo wixii ku dhacay ay soo bandhigto. Waana gabar single mom oo caruur la daala dhacayso, korsanayso. Qaybtan waa qeyb cajaa'ib leh. Su-aashan iyo barnaamijkan dib ayaan u dhiganaya. Kan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadino, boqortooyo.